Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya maanta wuxuu magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya uga daafuray shirweynaha iskaashiga ganacsiga dalalka Bariga Afrika oo markii labaad lagu qabanayo ama martigelinayso Soomaaliya. Warkaa waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo socon doona muddo 2 cisha ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan sanadkii labaad martigelisay Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wakiilo ka socday dalalka caalamka, xubno ka socday iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, wasiiro, ganacsato, hay-adaha maalgashiga iyo daneeyayaasha arrimaha horumarinta. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah waxaa diiradda lagu saaraya kobcinta iyo horumarka wax soo saarka wadamada gobolka, gaar ahaan wax soo saarka beeraha iyo arrimaha waxbarashada. Hirgelinta shirkan waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya iyo bulshada, waxaana si wada jir ah usoo qabanqaabiyey Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Simad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Beeraha. Waxaa kale oo qabanqaabada shirkan gacan ka geystay xoghayaha guud ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha shirka ahna guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Doctor Maxamed Maxamuud iyo guddoomiyaha Jaamacadda Simad Doctor Cabdikariin Muxudiin Axmed ayaa sharaxaad ka bixiyey ugu horeyn muhiimadda shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika.
Shirka Bariga Afrika waa shir looga doodo sidii ay wadamada Bariga Afrika isku dhexgeli lahaayeen, isla markaasna ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka ay waddamadaasu leeyihiin. Shirkan oo sanadkiisii labaad ka dhacaya magaalada Muqdisho waxaa martigeliyey wasaaradaha kala duwan ee Soomaaliya iyo jaamacadaha Soomaaliya qaybo ka mid ah. Isla markaasna waxaa socon doonaa 2 maalin haddii la yidhaahdo. Labadaas maalin waxyaalaha aadka looga doodi doono waxaa ka mid ah khayraadka sidii loo soo saari lahaa waddamada Bariga Afrika iyo sidii waxbarashada iyo dhaqaalaha ay isku dhexgeli lahaayeen waddamada Bariga Afrika.
Waxaan rajaynayaa shirka doodo cilmiyeed oo aad iyo aad muhiim u ah oo dhammaantood taabanayo howlaha hortabinta u leh ee dalkeenna iyo dadkeenna ee fududeyn doona inaan ka faa'iidaysano suuqaas weyn aan ku biirnay ayaa looga hadli doonaa. Sidii si lamidana waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan talooyin loo jeedinayo dowladda Soomaaliya, kuwa loo jeedinayo ganacsatada danaynaysa inay maalgeliyaan dalka, kuwa danaynaya inay maalgeliyaan East Africa, ganacsatada caalamiga ah ee danaynaysa inay Soomaaliya ka maalgeliso ganacsiya laga yaaba inay suuq ka helaan East Africaba.
Sidoo kale waxaa madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Sheekh Axmed Mascuud iyo guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre.
East African Communitygan aan ku biirnay ilaa 300 milyan dad ka badan waxay noqonaysaa meel la ganacsanayo. Marka hamiyay gelisay ganacsatadeena rabta inay dalkeena maalgashato. Arrintaasi marka waxay keenaysaa in dalkaani marka aada loo maalgashto, weliba khaasatan hadda haddii beerihii la bilaabay, warshadayntan noogu xigi doonta. Marba haddii beeru wax soo saarku uu yimaado, industrialka ku xigi doona. Industrialka markaan helnana marketkaasaan si fiican aan u geli doonaa, insha Allah.
In that years, Senator Hormuud has played a leading role in Somalia's digital transformation. We pioneered country's first mobile money platform, EVC Plus, which today enables millions of daily transactions and financial inclusion. We helped extend 4G and 5G coverage nationwide. We partnered with humanitarian organizations to deliver secure digital transfers.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in Soomaaliya sanadkii labaad ay martigeliso shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, waxaana ay ka warameen muhiimadda uu leeyahay shirkan.
Laba howlood oo aada iyo aada u muhiim ayaan tallaabo u qaadnay. Mid waa in aynu qayb ka noqono East African Qualification Framework waxa la yidhaahdo, saabka waxbarashada ee Bariga Africa uu leeyahay iyo sida shahaadooyinkooda iyo aqoontooda loo qiimeeyo inaynu qayb ka noqono. Midda labaadna waa inaynu qayb ka noqono ururka ay leeyihiin Jaamacadaha Bariga Africa ay leeyihiin, oo markaaynu samaysanay hadda guddiga sare ee tacliinta sare uu qeyb muhima uu ka yahay guddiyada sare ee tacliinta, guddiyada tacliinta sare ee wadamada Bariga Africa, oo aynu si dardar leh iyo xoog leh aynu uga shaqayno.
When Somali agriculture thrives, East Africa thrives. Our strategy is win-win approach. Excellencies, ladies and gentlemen, agriculture is the future of Somalia, and Somalia is ready to contribute meaningfully to the East Africa Community. We are ready to walk this journey together, not in competition, but in coordination and collaboration. Not as a separate nation, but as one nation, one region moving toward a shared goal, a food secure, prosperous, and resilient East Africa.
Xubno ka socday dalladda bulshada Bariga Afrika, safiiro iyo xubno kale ayaa dhankooda hadallo ka jeediyey shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, waxaana ay bogaadiyeen qabashada shirkan oo sanadkii labaad Soomaaliya ay martigelinayso. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya u furay shirweynaha labaad ee iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika.
Kulanka labaad ee EACON 2025 ee magaalada Muqdishona wuxuu astaan u yahay ka mid noqoshadii suuqaas kadib Soomaaliya dadaalka ay u gashay inay la jaan qaado bulshada Bariga Afrika. Waxaa noo bilowday waa cusub oo isku biirid ah annaga iyo walaalaheenna ku nool Bariga Afrika guud ahaan. Suuqa Bariga Afrika ee dhaqaalaha sida uu muhiim u yahay iyo waxyaabaha uu muhiimka la yahay in badanoo ka mid ah waa laga hadlay, waa la sheegay, ma dooneyno inaan u noqonno. Laakiin annaga Soomaaliya si gaar ah ayay farxad noogu tahay, sida haddaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu halkan kaga dhawaajiyey, dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, spiritka ganacsatada iyo ruuxa ganacsiga ee ku jiraahi, markii duruufaha Soomaaliya ay ku adkaadeen xataa inay ganacsigoodii halkan ku practice gareeyaan, wixii ay hanti haysteen waxay la aadeen waddamada Bariga Afrika intooda badan oo ay ganacsigoodii iyo maalkoodii ay gashadeen. Taasina waxay daliil ama caddayn dhab ay u tahay dadka Soomaalida iyo dadka ku nool Bariga Afrika in ay yacni isdhexgalkoodii, iska mid ahaanshahoodu inuu ka sii fog yahay oo ka yacni fogaan badan yahay ee waxay isu dad ay isu keenaan qawaaniin iyo heshiisyo siyaasadeed lee dad ay isu keenaan inay ka micno badan yihiin. Maanta dalka Soomaaliya, shaqaalaha dalka Soomaaliya ka shaqeeya, public iyo private labadaba, ee aan Soomaalida ahayn intooda ugu badan waxay ka yimaadeen wadamada East Africa ayay ka yimaadeen oo ay dalkan ku joogaan, muxuu ahaay, walaaltinimadaas iyo iska mid ahaanshahaas.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa qabatay kulan looga hadlayay kahortaga dhaqamada waxyeeleeya haweenka. Haddaba waxaa warkan wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti nooga soo diray waryaheena Maxamed Daahir oo halkaasi nooga soo warama.
Iyada uu korjoogteyn ka yahay wasiirka arrimaha islaamka iyo Awqaafta, mudane Muumin Xasan Bare, ayaa shalay lagu qabtay hoteelka Ayla Garon Hotel oo lagu daafuray shabakada hogaamiyayaasha diinta Shaamikhaad, taas oo ah hindiso hormood ah oo lagu doonayo in lagu xakameeyo dhaqamada waxyeelada leh, gaar ahaan jarista xubinta taranka ee haweenka. Kulankan ayaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen wasaaradda, xafiiska goboleed ee dowladaha Carabta, sanduuqa Qaramada Midoobay ee dadweynaha UNFPA iyo macadka caalamiga ah ee daraasadaha iyo cilmiga barista dadweynaha ee jaamacadda Al Azhar. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda iyo wufuud rasmi ah oo ka timid Soomaaliya, Etoobiya, Yemen, Suudaan, Masar iyo Jabuuti oo martigelisay kulanka. Ka qaybgalkaasi wuxuu muujiyey firfircoonida iyo isdhexgalka goboleed ee hindisahan wadajirka ah. Shabakadda Shaamikhaad waa madal midaysan oo goboleed oo isku keenaysa culimada diinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee wadamadaas, iyada oo hoos timaado Al Azhar lana taageerayo UNFPA.
Kulankaasi wuxuu ahaa tallaabo muhiim ah oo lagu isweydaarsaday khibradaha iyo aragtida ku saabsan hababka ugu wanaagsan ee lagu yareyn karo faafidda dhaqanka waxyeelada leh, iyadoo oo la iftiimiyey halista caafimaad, maskaxeed iyo bulsho ay keento FGM, taasoo saameyn xun ku yeelata gabdhaha iyo guud ahaan bulshada. Sidoo kale kulanku wuxuu muujiyey dowrka muhiimka ah ee culimmada iyo hogaamiyayaasha diinta ee ah in la saxo fahamka khaldan ee islamarkaana kor loo qaadayo wacyigelinta bulshada, iyada oo la raacayo qiyamka saxda ah ee Islaamka oo dhiirigelinayo sharafta bani aadamka iyo ilaalinta jirka iyo jirka, lagana reebo wax kasta oo dhaawac keena. Waxaa mudan in la xuso in dalkeenu uu horumar weyn ka sameeyey la dagaalanka dhaqamada xunxun ee soo jireenka ahaa, gaar ahaan FGM, taas oo suurto gelisay barnaamijyada iyo ololayaasha wacyigelinta ee ay Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta fuliso, iyada oo la kaashata hay'adaha qaranka iyo ururada aan dowliga ahayn ee la shaqeeya. Waxaana madashaasi khudbad diiran ka jeediyey wasiirka arrimaha Islaamka iyo Awqaafta, mudane Muumin Xasan Bare, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
فضيلة العلماء الحاضرون جميعا كل.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweeyo kulankan qiimaha badan ee halkan ka dhacaya Jamhuuriyadda Jabuuti, xilliga aan daah furnay shabakadda hogaamiyayaasha diinta Shaamikhaad. Kulankaasi goboleed wuxuu inoo keenayaa arrin bani aadamnimo iyo bulsho aada u muhiim ah: la dagaalanka dhaqamada waxyeelada leh, gaar ahaan jarista xubinta taranka haweenka. Bulshadeennu muddo dheer ayay la dhibaatooneysay dhaqanka aan sal iyo raad lahayn diinteena sharafta leh, kaasoo dhaawacaya caafimaadka, sharafta iyo xuquuqda aasaasiga ah ee gabdhaheena. Waxaan si kal iyo laab ah u cadaadinayaa ina Islaamku uu yahay diinta naxariista iyo nabadda oo u timid ilaalinta nolosha aadamaha iyo difaaca karaamada qofka, balse aan lagu talagelin inuu keeno xanuun ama ciqaab. Martida sharafta leh iyo culimada qiimaha leh, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan halkan uga mahad celinayaa Al Azhar Al Shariif. Jaamacadda Al Azhar ma aysan ka daalin taageerada arrinta, iyadoo bixisay daliilo diini ah iyo caddayn cilmiyeed oo muhiim ah si loo saxo fikradaha khaldan ee bulshada dhexdeeda jira. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa UNFPA oo muddo dheer nala shaqaysay, iyadoo taageero siisay barnaamijyo badan oo lagu ciribtirayo jarista xubinta taranka haweenka, iyadoo lagu difaacayo xuquuqda haweenka iyo caruurta. Iyadoo aan maanta daah furnay shabakadda Shaamikhaad, waxaan galaynaa wejigii labaad ee iskaashi joogto ah, howlwadaageed midaysan. Shabakadani ma aha oo keliya meel iskordhinayn, balse waa madax goboleed midaysan oo isku keenaya culimo iyo hogaamiyayaasha bulshada ee Masar, Suudaan, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti, iyada oo hoos timaada Al Azhar Al Shariif lana taageerayo UNFPA, si aan u gaarno himiladeena wadajirka ah.
Maxamed Daahir Musa, Universal TV, Jabuuti.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka fulisay howlgal lagu laayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonaya inay qorsheeyaan weerar ay ka fuliyaan inta u dhacaysa magaalooyinka Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, waxaana lagu dilay howlgalkaasi toddoba xubnood oo iskugu jiray markaasi xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, halka saddex kalena lagu dhaawacay howlgalkaasi kadib markii ay si toosa loo bartilmaameysay goobta ay ku sugnaayeen. Howlgalkan ayaa waxaa la qaaday kadib markii la helay xog sirdoon oo xaqiijinaysa in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay fallo amni oo lagu carqaladeynayo amniga caasimadda Soomaaliya ay ka fuliyaan inta udhexeysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Howlgalkan kooxda Al-Shabaab ee doonaysa howlgalkaasi inay fuliso ayaa gaaraysay 40 xubnood, waxaana lagu diyaariyey goob laga fuliyey howlgalkan. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo markaasi howlgalkan ayaa kusoo dhammaaday si guula, iyadoo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo kuwa sirdoonka qaranka ee NISA ay si buuxda uga hortageen qorshaha markaasi howlgalkaasi ay doonaya Al-Shabaab inay ka fuliyaan inta udhexaysa magaalada Muqdisho iyo weliba degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daafuray markaasi ololaha ilaalinta deegaanka iyo weliba qurxinta caasimadda Soomaaliya si ay magaalada Muqdisho ula tartanto caasimadaha dhigeeda ee caalamka. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyeena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daafuray ololaha ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Daahfurka ololahan ayaa ah mid deegaanka lagu ilaalinayo lana dhowrayo nadaafadiisa. Goobaha ganacsiyada iyo qeybaha kale ee shacabka caasimadda ayaa loogu baaqay inay isticmaalaan agabka lagu shubo qashinka, kaas oo ay soo bandhigeen maamulka gobolka Banaadir, iyagoona tilmaamay in qof walba uu mas-uuliyad iska saaro horumarinta caasimadda. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in shacabka ay ka shaqeeyaan cagaarinta magaalada Muqdisho si ay u yeelato weji qurux badan. Agaasimaha waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamulka gobolka Banaadir, Hani Cali Xasan, ayaa ugu horeyn ka hadashay daahfurka ololaha ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud, madaxda warbaahinta, waxaa maanta daahfuraynaa ololaha ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda. Waxaa rabnaa si wadajir ah inaan ugu qayb qaadano badqabka deegaanka iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan sameyn doonaa ololo loo quseeya oo ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda. Waxaan faraynaa ganacsatada iyo isbitaalada, iskuullada inay isticmaalaan caaga si loo ilaaliyo badqabka deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimaajid Daahir Aadan, ayaa sheegay in loo baahan yahay ilaalinta nadaafadda caasimadda. Wuxuu tilmaamay in mas-uuliyad gaar ah ay iska saaraan horumarinta caasimadda ganacsatada iyo shacabka caasimadda, isagoona sheegay in ciddii ku xadgudubta nadaafadda ay la kulmi doonto ganaax.
Haddaba maanta oo taariikhdu ay tahay bisha 10aad 7deeda 2025-ta, waxaa la farayaa dhammaan ganacsiyada dukaamada kule magaalada inay soo gataan caagagta qashinka, hortoodana dhigtaan si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Maanta kadib lama aqbali doono dukaan aan hortiisa oolin caagta qashinka kuwa waaweyn. Nooca la rabana waxaa idiin soo gudbin doona, idiin soo gaarsiin doona waaxda hawshan mas-uulka ka ah ee ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa la faraya inay la ilaaliyaan badqabka deegaanka. Haddii ay jirto cid ku xadgudubto ama wasaqayso deegaanka, waxaa la marin doonaa habraaca u degsan dowladda hoose Xamar. Wabillahi towfiiq.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madasha Horusocodka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku qabatay kulan looga hadlayay sidii ay isku garabsan lahaayeen ama ay isku kaashan lahayeen ururada ka jira Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Kulanay soo qabanqaabisay madasha hor u socodka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii ay isku kaashan lahaayeen ururada siyaasadda ee ka jira dalka. Waxaana kulanka ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay ururada siyaasadda, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mida mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey safarkii uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn waxaa kulanka faahfaahiyey guddoomiyaha ururka Horyaal Qaran, ahna guddoomiyaha madasha horusocodka Soomaaliyeed, Marwa Ifraax Cumar Salaad.
Waxaan aada u bogaadinaynaa oo runtii aan isleenahay kulankeenna aan uga hadlaynay arrimaha doorashooyinka caawa, aan uga hadlaynay nabadda, aan uga hadlaynay midowga ururada siyaasadda inay isku biiraan, sida ay uga gudbi lahaayeen ururo oo ay ugu gudbi lahaayeen, maxaan ku dhahay, xisbiyo. Waxaa kaloo kulankaas noogu dhex jira waxay tahay siyaasadda hadda markaa ku jirto mararka qaar hadde maxa waaye ma fiirsan kartid, waxyaalaha qaar waa ka hadlaysaa.
Sabab marka waxaa kulankaasayto asagana aan rabnaa inaan ku darsano oon fursaddan aan uga faa'iidaysano madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu tegay maamul goboleedka Jubbaland, asagoo runtii meeshaas ka muujiyay tanaasul siyaasadeed iyo sooyaalka siyaasadda laguma arkin madaxweyne maamul goboleed ta la isku dhacay asaga u tagaay. Runtii waa taariikhi, waana maaragtay geesinimo, waana macnaha aragti aan u arko bislaasho siyaasadeed oo ah in qof kasta oo wax tabanaya lala fadhiisan karo. Marka qofka markuu tanaasul sameeyo, uu asaga yidhaahda aniga ajaanib nama soo dhexgelaya, annagaa maaragta waxeena dhammaysaneen ee meeshaas uu tegay, waxaa meeshaas ka muuqata bislaasho siyaasadeed iyo in dowladda runta waxa ay sheegaysa ay ka dhabaysay. Sababta gogashii wada tashigaan fadhinay in maalintaas meesha ururada siyaasadda aan fadhiyaan ka mid ahayn aa la yiri albaabkan wuxuu u furan yahay cid kasta. Waxaan rabnaa marka in qof kastaa uu ka shaqeeyo nabadda. Waxaan waa la wada leeyahay, keegaanna waa naga badan yahay, khayraadka waa naga badan yahay, dalku waa naga badan yahay. Nin kastaba Ilaahay maalintuu u qoro ayuu madaxweyne ka noqonayaa.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan Madasha Horusocodka Soomaaliyeed iyo xubnihii ka qayb galay kulankan.
Magacayga waa Cabdinuur Ciise Cilmi, gudoomiyaha urursiyaasadeedka Dan Shacab, ahna afhayeenka Madasha Horusocodka Soomaaliyeed. Kulankan maantay wuxuu diiran yahay, u daaran yahay in madashu maalmahan oo dhanba ay lahayd kulamo joogto ah, kulamadaasoo aada looga hadlayay hanaanka isku biiridda ururada, maadaama miiska uu saaran yahay hanaankii dhismaha golayaasha deegaanka oo la ogyahay in uusan hadda muddo aysan ka dhicin doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka, lagamana maarmaanna ay tahay in ururadu ay ku midoobaan qaabkii ay degmooyinka ugu dhiirigeli lahaayeen in shacabku soo baxo, ayagoo raba in ay galaan kaalintii golayaasha deegaanka.
Anigu waxaan ahay guddoomiye urur siyaasadeed. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa marka hore ururadu inay midoobaan, afkaartoona ay mideeyaan, quwaddooda ay muujiyaan. Dalkan Soomaaliya wuxuu u baahan yahay horumar in la gaaro. Horumarkaas waxaa lagu dhalin karaa midnaan iyo cududoo la mideeyo, afkaartoo la mideeyo.
Madasha maanta meesha iskugu timid waxay iskugu yimaadeen waxay tahay lexjeclo waddankoodii ka haysata inay go'aan ka gaaraan oo ay mowqif midaysan ka qaataan. Hadda waddankii waxaan u malaynaya isbeddel inuu ku socdo. Ururo siyaasadeed baa la furay. Waxaa la yidhi axsaab ha la sameeyo, aragti guud waddanka ha lagu hogaamiyo. Nin walbaba aragtidii goonida ahayd oo keligiis wax ku hogaaminayay ha laga gudbo.
Inaan ka soo bilownay sub zero oo maantan aan marayno, alxamdulilah, ilaa 20meeyo xisbi horaan u soconaynaa. Waxa waajib nagu ah taageerada waddada tubta dowladda iyo nidaamka ay u jeexday inaan marro oo teen aan u baahnayn ahayd oo ah doorasho qof iyo coda. Maxaa yeelay mas-uulka waa qowsaar. Qowsaar naloo soo qabto waxa nooga fiican qowsaar aan dooranno annagoo shacabka uu doorto oo u adeega shacabka.
Nin baa wuxuu rabaa qola inuu qaldo. Marka wuxuu yidhi dadka inuu is ooyiyo rabaa. Marka jeebka wuxuu kusoo shubtay basbaas. Jeebka markuu basbaas kusoo shubtay, dadkan inuu isu oysiiyo rabaa, dadka ay la khayroodaan moogta. Faraha basbaas le oo kiyaalkii uu iska siibay, indhihii uu mariyey. Indhaha maxaa ka imaanaya markii la mariyo basbaas? Ilinaa ka imaanaysa. Dadkii dhan waa la khayroodeen, waxay moodaan inuu run ooyaa. Been waayo wuxuu ooyaa, basbaas uu indhaha marsada. Marka khiyaarta basbaaska indhaha marsanayna ha qaldanina dadka. Madaxa shala kow layga siiyey. War madaxaada haddii shala la gooyey, yaa isku soo kabay, cawada keenay? Waa had leeyahay adiga. Beentii heerkaasay mareen. Madasha mar kale waxaan leeyahay madal qurux badan. Hogaamiyaha madasha ama guddoomiyaha madasha waxaan leeyahay shaqo qurux badan ayaad qabatay. Mar walbana hala joogteeyo arrimaha sidaan ah oo wacyigelinta bulshada.
Qof kaste oo naga midna qolaa taageersan. Intaan isu nimaanno waxa dhan in laisugu kaana daraan rabnaa. Axmed Madoobe waa mahadsan yahay, madaxweynihii baa u tegey koley, hadda wuu soo sagootiyey, wuxuu tabanahayo haddana waa lagala sii hadli. Madaxweynahana qof kaste oo naga mida meeshuu jooguu ugu tegey. Waxaan rabnaa keliya inaan dhaafno wax nabaddarro ah. Qof dhulkeena inta u imaado wax noo samaynahaya ma jiro.
Qolo Qaramada Midoobay iyo UN kii guri ay u dhiso inay furayaal siiyeen horey looma arkin.
Waxaan ka hadlaynaa nabadda, mar walbana waxaan anficaysa nabadda. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaan ka wada talin nabadda, kan qoriga haysta, kan qalinka haysta, kan wax barta, kan shaqaysta, kan bajaajka wada, xitaa nabaduu ka talinaya.
Waxaan aaminsanahay ama aan la dardaarmayaa Maama Ifraax inay noqoto booska hooyo weliba oo Soomaaliyeed. Maanta waxay ka cabanayso beri inay ayada xali karto.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale iyo dowladnimadaas aan haysano. Waxaa kaloo mahad u sugnaatay madaxweynaha dalkeenna. Kolley madaxweynuhu intuu talada dalka hayo derbiyaal badan oo sii marayay, ka mid tahay derbiyaasha aan hadda ku jirno. Mana xuma oo waxa weeyaan nin tii sii waayey inuu mucaarado madaxweynaha uu shalay ninkii uu xilka la goobayey inuu kasoo horjeesta, waxaan u aragnaa inay tahay dantiisii uu waayey.
Dhammaan waxaa waajib naga saaran wadanka, waxuuna waajib noogu saaran yahay wadanka siduu horumar ku gaari lahaa, wadamada dariskeena oo la tartami lahayn iyo adduunka qeybihiisa kala duwan. Sidaasna waxaa ku gaari karnaa bulsho gacmaha isqabsatay.
Bahda haddaan ahna bahda Horyaal, marka dhammaanteeni yani waxayna saaran tahay dadaal iyo juhdi inaan gelino, sida xisbiga oo kale, inaan ka hadalno waxay lacani loo baahan yahay oo kale.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudaha daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal oo in ka imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano.